Israa'iiliyiintu waxay si weyn ay u hadalhayaan yaa noqonaya cidda xigta ee Israa'iil suuragal ay tahay inay weerar ku qaado, ama yaa loo aqoonsan doonaa cadowga xiga ee Israa'iil kadib dagaalka Iiraan marka uu idlaado. Aan taariikhda waxyar dib ugu laabanno Israa'iil iyo marxaladihii kala duwanaa, dowladihii ay cadowga ay u arkeen iyo siday ula dagaalameen. Intii u dhexaysay sanadkii 1948 ilaa sanadkii 1978, Israa'iiliyiintu cadowgooda koowaad waxay u arkayeen dowladda Masar. Laakiin 78 iyo 79-kii waxaa la gaaray heshiiskii loogu magacdaray Camp David. Waxaadna moodaa in faylkaasi lasoo xiray oo aan Masar loo sii arkin cadow weyn. Wixii markaasi ka dambeeyey Masar markii laga soo laabtay, waxaa cadowga koowaad ee Israa'iil ay u arkayeen Ciraaq, iyagoo markaasi doonaya inay la dagaalamaan Sadaam Xussein, awoodiisii iyo sida uu kaga duwanaa dowladaha kalena gebi ahaanba la wiiqo. Laakiin burburkii dowladda Ciraaq 2003 wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa Israa'iil inay cadow kale ay farta ku fiiqday. Waxaana cadowga labaad ama cadowga saddexaad ay u arkayeen dhanka iyo dowladda Iiraan, oo isbedel weyn Iiraan waxa uu ka dhacay wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii. Wixii ka horreeyey, Iiraaniyiintii xilligaasi waxay heshiis ay la ahaayeen dowladda Maraykanka, waxaana xitaa loo arkay inay xulafo la ahaayeen Israel iyo Maraykanka. Qoraaga marka warbixin lagu daabacay wargeyska Macaarif ayaa waxaa lagu sheegay hadda maadaama dagaalkii Iiraan uu soo idlaaday, awooddii Iiraanna la ogaaday, waxay isweydiinayaan waayo cidda xigta ama cadowga xiga ee Israel ay yeelan karto. Laba dal oo Islaam ayaa farta lagu fiiqay, waa Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Turkiga marar badan mas-uuliyiin kala duwan oo xilal soo qabto Israa'iiliyiin ayaa si cad u weeraray. Waa tii toddobaadkii hore buuq badan uu socday, warbaahinta la iska weerarayay, Turkigana loo arkay cadow ka weyn xitaa dowladda Iiraan. Warbixin lagu daabacay wargeyska Macaarif marka, oo nin ka tirsan khubarada iyo xubnaha teknolojiyadda iyo falanqeeyaasha Israel ayaa wuxuu si cad u sheegay in Turkiga uu ka daran yahay dowladda Iiraan. Waa tii hore Naftali Bennett, ra-iisul wasaaraha Israel, uu yidhi Turkiga ayaa nooga daran dowladda Iiraan. Waa maxay sababta Turkiga iyo Pakistan hadda loo arki karayo cadowga xiga Israa'iiliyiinta, sida wargeyskan Macaarif uu daabacay, warbaahinta kalena ay soo xiganayso? Turkiga wuxuu leeyahay awood ciidan oo sii kordhaysa, wuxuu leeyahay warshado difaac oo lagu hormariyay diyaarado drones, gantaale iyo sidoo kale maraakiib dagaal. Turkigana waxaa hogaan u ah oo inta badan si toosay warbaahinta isaga weeraraan mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Erdogan oo si weyn u weerara dhanka iyo Israel. Israa'iiliyiintana inkastoo ay ka jawaab celiyaan, haddana markaad eegto gudaha Turkiga, dadku waxay cadowgooda koowaad iyagana u arkaan Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed marka arrimahaasoo idin la eego iyo faylka Syria oo ay labada dhinac isku hayaan, aadna ugu kala aragtiyo duwan yihiin, waxaa Turkiga Israel ay u arki karayaan cadowgooda koowaad. Waa maxay sababta Bakistan waqti xaadirkan warbixinta loogu soo hadal qaaday? Maxaa yeele Bakistan waa dal Muslim ah oo haysta hubka nuclearka, wuxuu leeyahay ciidan aada u tiro badan iyo sidoo kale dad aada u badan demoqraafi ahaan marka laga hadlayo. Wuxuu xiriir istaraatiijiyadeed uu la leeyahay dowladda Shiinaha, waxaana uu soo muuqday dagaalkan iyo gabagabadiisa iyo doorka diblomaasiyadeed ay ciyaareen. Wuxuu xiriir military oo taariikha uu la leeyahay dalka Maraykanka, waxaana uu qeyb ka yahay mashruuca dowladda Shiinaha ee Belt and Road Initiative, oo ah mashruuc dowladda Shiinaha ay doonayso dhammaan yani sahaydeeda, ganacsigeeda, wax walba in la marsiiyo haddii meelaha qaar caqabado ay la kulmaan. Sidaa daraaddeed marka dhinaca kale waxaa socda isbahaysi kale oo aada u xoogan oo Israa'iil ay aada u diidan tahay, waa Turkiga, Bakistan, Masar, Sacuudiga iyo Qatar oo doonaya iyagana inay isbahaysi samaystaan. Waa tii Netanyahu uu lahaa isbahaysi Sunni ayaa halkaasi kasoo socda, Sunni iyo Shiicana si isku mid ah ayaan ula dagaalamayna. Maqaalka inkastoo aada u dheeraa, marka waxaa diiradda lagu saaray cidda xigta ee Israel ay cadow u aqoonsan doonto inay Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ay tahay. Warbixinta wargeyska Middle East Eye iyo warbaahinada kale ee gobolka ayaa si weyn loogu falanqeeyey, oo waxaa su-aal la iska weydiiyey sidee Turkiga iyo Pakistan ay u noqon karayaan cadowga cusub ee Israel marka laga yimaado dowladda Iiraan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku rab, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.